Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Netanyahu ahaa oo daraad goodigii loo arkay inuu yahay mid lacalla ah oo ka dhabeeyey, hadda wuxuu duqeynaya, haddadan aan hadlaayo waa akhbaaraad degdeg ah, Dimishiq koonfurteeda uu duqeynaya, caasimadii. Hadda waxaan ka hadlaynaa Suuriya. Arrintaasi iyo meelaha kale uu duqeynayo iyo wasiirka difaaca Israiil oo hadlay ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaas oo kale waxaan ka hadlaynaa Xamaas iyo Israa'iil oo heshiis ka gaaray khilaafaadkii iyo sida ay dabcan u heshiiyeen biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna horta ugu horeyn videogan.
الأراضي السورية. وسائل الإعلام الإسرائيلية اكتفت بالقليل والقليل هو الفيديوهات المتداولة والتي تأتي من تلك المنطقة، مع التشديد على أن العدوان الإسرائيلي هذه المرة لم يستهدف منطقة بعينها، إنما عدوان واسع ربما يكون الأوسع خلال الأسابيع الأخيرة باتجاه مناطق مختلفة في سوريا.
وهذا Saad arkaysaan. Weliba aad iyo aad.
على ما يبدو حتى الآن العدوان الإسرائيلي تركز في المواقع التي تقع إلى الجنوب من العاصمة السورية.
Ugu horeyn duqeynta waxay ka socotaa dhowr magaalo, Qunaytira iyo Darca iyo kaali Darca inay tahay in kale halmaan iska hubiyo. Ha, Darca, Qunaytira iyo Suways, saddexdaas meel ayay dabcan duqeynayaan Israa'iiliyiinta. Sidaasoo kale ku dar caasimadii Suuriya Dimashq koonfurteeda duqeynayaan. Waxay leeyihiin marka waxaan duqeynay dhowr goobood, duqeyntan weli way socotaa. Ilaan maqribadii ayaa waxaa la arkayay, sida la sheegay, diyaarada Israa'iil ah oo Dimashq ereyadeeda sidaa u kormaraya, ayagoo weliba joog hoose ku socda. Waxaa la leeyahay marka ujeeddada waxay ahayd in ay fiirinayeen lacalla inuu jiri karo difaacaadkii Suuriya ay burburiyeen, ay sheegeen Israa'iil inay 100% ka takhallustay, inuu jiri karo wax un difaac ah oo markaasi diyaaradahaasi qori un lagu tuuro ayay ilaalinayeen oo macnaha fiirinayeen. Waxaa dhacay marka waa maxay? Maqribkii marka ay dhowr mar ay sidaa sameynay, mareen mareen mareen, sii mareen, soo mareen. Haddaan idin xusuusiyo, shalay ayay heedan filaya ama daraad, almuhim video waan soo bandhignay tacsidii ama meeshii stadiumka ahay Lubnaan ee la isugu yimid tacsida Xasan Nasrallah iyo Safiyudiin, Haashim Safiyudiin. Yaa xusuusta afar diyaaradood oo sidaa joog hoose ugu socda inay sidaa stadiumka u kormarayeen, ay sidaa iyo sidaa ay sida ugu laabanayeen? Macnaha difaac cirka ah oo ka hortagi kara arrintaasi ma jiro Lubnaan. Sidii oo kale ay ku sameeyeen Suuriya, gaar ahaan caasimadeeda. Maqribkii oo dhan waxay ku laalaabanayeen Dimashq, khaasatan ereyada dhexda ah ilaa iyo koonfurta, ayagoo markaa daadaansi iyo macnaha sida ay sheegaan waxay rabeen inay baroobayaan ama la sheegaya yani. Almuhim maxaa dhacay? Maqribkii marka uu tagay, cishihii mugdiga uu soo galay, ilaa haddadan oo xilli dambe ah yacnihi duqeynta way socotaa goobaha. Marka wasiirka arrimaha ama wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay hadalkiisa haddaan
لن نسمح بتحول جنوبي سوريا إلى جنوب لبنان. ما الذي يفهم من هذا التصريح؟
بالفعل، ويقول ايضا ان اي محاولة من قبل النظام الجديد، من قبل الجيش السوري الجديد، لاعاده بناء اي قدرات في الجنوب السوري ستقابل بالنار. كذلك يقول
Wuxuu leeyahay koonfurta Lubnaan sidii ay noqotay ee Xisbullah u saldhigteen oo kale ayaan ka baqaynaa inay ka dhacdo koonfurta Suuriya. Sidaa darteed waxaan kasii hortagaynaa wax walbo meeshaasi ka dhici kara. Ciidamo cusub oo hadeertan macnaha imaan kara meesha ma lahan, kuwii hore joogana waan u dignay leeyihiin daraad markii uu Netanyahu hadlayay. Sidaa darteeda wax alla wixii aan ku aragna meesha qori ah wata ama ciidan u eg, ammaanka waddankeenna ayuu halis ku yahay, muwaadiniinteena halis ku yahay. Sidaa darteeda ayaan u baabi'inaynaa, mana ka joogsanayno, bal waa bilow hadda sida ay leeyihiin, waa bilow, kamana joogsanayno.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Hasii wata hadalka.
كاتس ان سلاح الجو هاجم بشده مواقع في جنوب سوريا كجزء من السياسات الجديدة التي صنفنا فيها تلك المنطقة بانها منطقة نزع سلاح جنوب سوريا، ويقول ان الرسالة هي واضحة.
Cajiib. Wuxuu leeyahay si aan caadi ahayn aan horta u garaacnay, waana siyaasad cusub aan qaadanay in koonfurta Suuriya Aanan lagu arkin wax xub ah haba yaraatee. Aha.
يسمح بأن يتحول جنوب سوريا إلى جنوب لبنان.
وهذا
يقول إن إسرائيل لن تخاطر بأمن مواطنيها وكل محاولة جديدة للتموضع في الجنوب السوري.
Almuhim, dowladda cusub ay u digayaan, waxayna leeyihiin haddii lacalla duqeynta hadda aan geysanay hadday dhacdo in mar kale ciidamo aan ku aragno meesha ay soo degaan, haddana waan sii wadaynaa, tan waa un bilow. Ayib, dhinacaasi waa dhinaca ikaadi. Waxaan hal mar fiirinayaa Twitterka lacalla haddii wax ay soo kordheen, maxaa yeelay eriyadaasi duqeynta ay ka socoto waa saldhigyo kala duwan oo ciidamada cusub ee Suuriya iyo kuwii hore, ciidamadii hore ee Suuriya, Bashaar al Asad ciidamadiisa ayaa waxaa lagu tilmaamaya inay ku lahaayeen meesha dhufeysyo badan oo kala duwan inay ku lahaayeen. Marka almuhim, ikaadi, waxaan fiirinayaa wax update ah. Nacam, taqriiban weli duqeynta way socotaa. Haa, xilligan weli way socotaa duqeynta. Ayib, yani goobo badan weeyaan sida akhbaarta ay u dhacayso. Ayib, inta insha Allah taala ku jirna wixii kasoo kordha waan arkayna. Dhinaca kale hal mar aan aadno Xamaas iyo Israa'iil iyo heshiiskii dhacay ee asagana sidaas oo kale degdegta ah. Xamaas waxay leedahay wafdigeenii Qaahiro joogay waxa uu la kulmay dabcan dhexdhexaadiyaasha, waxaan adkaynay in mowqifkeena annaga aan taagannahay oo ah in heshiiska sidii loo heshiiyey uu ahaado, aan wax laga bedelin, Israa'iilna ay 100% laga rabo, ay ilzaam ku tahay ama ay ku khasban tahay inay fuliso heshiisyadii. Almuhim, dood iyo hadallo badan iyo wada hadal waxaa macnaha la isku gartay, leedahay Xamaas, in aan dhiibno meydadka aan hayno, lafaha aan hayno inaan dhiibno, Israa'iilna ay noo soo dayso maxaabiistii ay hakisay kow inay soo dayso iyo kuwii kale ee lagu heshiiyey marxaladan macnaha koowaad dhammaadkeeda maadaama ay tahay. Marka sida ka muuqata muxalliliintan ay leeyihiin, nacam, Xamaas yani waa lagu qasbay in ay soo dayso oo Israa'iil waxay ku adkaysatay waa inay noo soo daysaa meydadka ama lafaha ay hayso dhammaan, waa inay noo soo daysaa haddii ay doonayso maxaabiistan inaan u dayno. Ogowna waa maxaabiis 620 ah oo ay ahayd kuwii hore daraad marka la soo daayo in ayagan la soo daayo. Marka kuwan hadda lafahan marka la daayo, kuwo kale ahaan lahayd in la soo daayo. Marka akhbaaraadka soo baxaaya 100% aan la caddeyn karin waxay sheegayaan lafaha marka la deeyo xoogaa in lagu soo dari doono Falastiiniyiin ah, laakiin sida qoraalka hadda ka cad ee cadcadaanta ah ee 100% la hubo waxa weeyaan in lafahaasi Israa'iiliyiinta ay Xamaas ay hayaan marka la dhiibo ama taqriiban xilliyo aada isugu dhow sida laleeyahay ayaa ay noqonayaan, kuwana la dhiibayaa, kuwana waa lasoo macnaha dhiibaya, sidaas oo kale. Almuhim, waa la isdhaafsanaya. Marka Israa'iila mowqifkii ku adkaysatay, Xamaas xoogaa adig waa la khasbay sida la sheegay. Bal arrinta soo baxaysa waxay tahay in Masar ay adiga xoogaa ku cadaadisay Xamaas, xoogaa ma ahan, dabcan ku cadaadisay sidaas weeyaan, in Xamaas ay dabcan arrintaasi ogolaato, haddii kale almuhim waa laga baxay heshiiska iyo kada iyo waxyaala Masar xataa ay ku godinaysaa jira. Nacam, waxaa jira soo baxay.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Oo idaacadaha dhan ay ka hadlaayeen in Masar loo ballan qaaday deemahaadoo dhan ayaan kaa gudaynaa haddii aad naga aqbasho hal arrin oo ah in aad adiga ka talisa Gaza muddo 8 sano inay aheedaan filayaa ilaa iyo adiga saasoo kale yacnihi, oo laakiin shardi Xamaasna in adiga aad ka dhigtid sidaad u ogolaysiisidba haddaad rabta la dagaalan. Almuhim, siday ahaataba. Ayib, arrintaasi waa taa. Marka almuhim, heshiis ayaa laga gaaray, saad arkaysaan waa degdeg akhbaartan, Xamaas iyo Israa'iil maxaabiistii kala bedelashadeeda lafaha dhexdaad doonto. Ayib, hal mar aan ku laabto Twitterka ama X haddii ay wax kasoo kordheen. Hadda waxaa jira sidaas oo kale dhinaca iyo Daanta Galbeed oo ay Israa'iil guryo Falastiini ah ay weerarayso saacaddan hadda ayadana sidaas oo kale. Bismi illahi raxmaan. Israa'iil waxaa yani ay wadaa fariisan dagaal un, dhinacan wax ku tuur, dhinaca wax ku tuur, dhinaca duqey. Ayib, weli waan sii barbaarayaa. Sidaasoo kale haddeertan ayaa bayaan waxaa soo saaray ciidamada Israa'iil oo ay ku leeyihiin waxaan wadaynaa duqeynta meel walba oo handadaad aan ka dareenno, gaar ahaan Suuriya. Waa siday u bilaabatay leeyihiin. Waa akhbaaraad dhammaan wada deg deg ah saad arkaysaan, waan hal daqiiqo hortan hadda lasoo geliyo, waa live dhinaca iyo X ama Twitterka. Almuhim, akhbaaraad sidaasay u badan yihiin oo dhammaan wada degdegta ah. Wixii kale kusoo kordha insha Allahu tacala tafaasiil ah videoga dambe ayaan Ilaah idinkiisa Kusoo bandhigi doonaa, laakiin intan ay iga tahadirta maadaama xilli dambe ay tahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.